Faraxalku waa waddada keliya ee lagula dagaalami karo fayraskan coronavirus.
Wasiirka xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida, Xabiib Xaaji Maxamed, iyo wasiirka caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Yuusuf Maxamed Cali, ayaa si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xafiiska warfaafinta deegaanka Soomaalida, waxayna ka warrameen xaaladda guud ee coronavirus. Ugu horreynba waxaa hadal ka qaatay wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, Xabiib Xaaji Maxamed, waxauna ka warramay wacyigelinta bulshada iyo kaalinta ay warbaahintu ku leedahay.
Coronaviruska waxaa lagaba maarmaan ah in warbaahintu ay ka qaadato kaalin muhiima, gaar ahaan dhinaca wacyigelinta. Ujeeddada ugu weyn waxaa weeyaan idinkaan idinku yeernay, laydinkana baahan yahay sidii aad xogta dhabtaa loo gaarhsiin lahaa shacabka weeyaan. Inta badan waxaa jirta xogo badan oo aan ku salaysnayn xaqiiq, warar been ah. Sidoo kale iyadana waxaa jirta takoorid lagu sameynaya dadka xanuunka uu ku dhaco iyadana. Marka waxaa lagaba maarmaana warbaahintu inay gudbiso warka xaqiiqda ah, shacabkana ay gaarsiiyaan, isla markaana sidii looga wacyigelin lahaa bulshada dhibaatooyinka uu xanuunkani ku hayo adduunka, dalkeenna iyo waddanadan dariska nahayba. Marka waxaa lagaba maarmaana, iyada oon la siyaasadaynaynin, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada in loogu dhigo inuu yahay xanuunkan xanuun jira.
Dhankiisa, wasiirka xafiiska caafimaadka, Doctor Yuusuf Maxamed Cali, ayaa ka warramay xaaladda cudurkani ka marayo dunida iyo dalkaniba.
Ka ugu horeysa waxay noqonaysaa waa coronavirus ama caabuqa coronaviruska, taasoo ka adduun ahaan ilaa 332,000 oo qof ilaa shalay la confirm gareeyay ama inay leeyihiin cudurkan. 14,510 qofna ay u dhinteen ama naftooda ay u waayeen. Shalay oo quraata 1727 qof ayaa ka adduun ahaan naftooda u waayey. Wadanka qudhaatee Italy ama Talyaaniga 625 qof ayaa cudurkan naftooda u waayey. Qaaraddeena Africa kolkaanu imano, 990 qof ayaa ilaa shalay cudurkan laga helay, 23 qof ay dhimasho ay tahay. Shalay qudhaata saddex qof baa dhintay. Waddankeena Ethiopia 11 qof ayaa cudurkan laga helay, kuwaas oo deegaan ahaan ilaa imika wax cudurka laga helay uuna jirin.
Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay inuu jiro hal qof oo looga shakisan yahay caabuqani coronavirus. Wasiirku arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Labaad aanu ka shakinay goobtii loogu talagalay aanu ku hayno gabadh Addis Ababa ka timiday oo jaamacadda Jigjiga xaafadaha deganayd. Calaamadihii maadaamay laga arkay ay goobtii caafimaad ay timiday, kolkaanu ka shakinay samplekii aanu dirnay, jawaabtana aan sugi doono insha Allah. Kolkay jawaabtana aynu soo gaadho, sida ugu dhaqsaha badan leh aan shaacin doono, bulshada u sheegi doono.
Sidoo kale wasiirka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Yuusuf Maxamed Cali, ayaa ka warramay inuu deegaanka ka jiro cudurka kalooraha.
Waxaa jira emergency cholera ama daacuunka loo yaqaano, taas oo laba degmo gobolka Afdheer uu ka jiro, Ceelkari iyo Jarati. Degmada Ceelkari ilaa 30 iyo 52 qof ay waxaan uu ku dhacay. Degmada Jaratina 384 qof, shan qofna ay dhimasho ay jirto. Kolka taas kolkii aan iswada dhigno, aan iskugu wada geyno, waa maxay? Shaqs nadaafadda shakhsiga waa mid ku xidhan cudurrada nagugu dhacaya. Bulshada kolley waxaanu ka codsan lahaa in mar labaad, mar koobaad, mar koobaad, labaad, saddexaadba farxalka ay badiyaan, salaanta ay joojiyaan, fagaarayaasha aan muhiimka ahayn tagitaankooga la iska joojiyo.
Ugu dambeyntii wasiirka ayaa soo jeediyey in la fasaxo shaqaalaha aan shaqooyinka muhiimka ahayn haya, sidoo kalena la yareeyo macaamiisha adeegyada u yimaada xafiisyada dowladda, iyada oo lagu xisaabtamayo waafinimada goobaha ay ku shaqeeyaan. Cumar Dhago, telefishinka Saab, Jigjiga.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.